Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka qofka qofkaasi oo aan ku maamusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group iyo Somtel. Su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha waxaa soo diyaariyay Ustaad Qadar Halgan, halkana waxaa idinkala socodsiinaya anagoo kale ah Qorane iyo Nimco Magan. Barnaamijka waxaa ku tartamaya maantay labada tartame ee kale ah Maxamed Cismaan Cabdulle iyo sidoo kale Faaduma Abuukar Cali. Labadaas tartame ayaa ku tartamaya. Taariikhdooda oo kooban waxaa inoo haysaa Nimco.
Waayahay Qorane, aada baad umahadsan tahay. Labada tartame waxaa lagu kala magacaaba, haddii aynu ku horeyna Faadumo, waa gabadha keliya ee dabcan tartan ka qayb galaysa. Labaduba wareega xiga ee tartanka ayaa ay usoo gudbeene. Faadumo Abuukar Cali ayaa maanta tartamaysa. Faadumo waxay degan tahay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana ay ku dhalatay Shabeellada Hoose. Waxay kamid tahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Waxa ay la tartami doontaa markaasi Maxamed Cusmaan Cabdulle. Isaga waxa uu degan yahay degmada Wadajir, waxaana uu ku dhashay Shabeellada Hoose. Labaduba isku meel ayaa ay ku dhasheen. Waxaana uu kamid yahay ardayda dhigata iskuulka Jaabir bin Hayaan. Labadaas tartame ayaa ku tartami doona.
Waa tahay, barnaamijkeena ayaanu ambaqaadayna. Nimco ayaan kula kaftamay, waxa waaye adiga xitaa maanta aad ba u faraxsantahay, waayo gabar baa tartamaysa oo Waqtiyadii hore waxaa waaye wiil unbaa loo baahaa.
Aad iyo aad. Marka ilaa iyo Ha, ilaa iyo xitaa finalka inay gaarto waan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Tartamaha waxaanu bilaabi doonaa ama aan sida ay ugu kala hormari doonaan labada tartame barnaamijka. Waxaan halkan ku sameynay laba xaraf ee A iyo B. Qofka xarafka A qaata ayaa noqon doona qofka lagu bilaabo su-aalaha.
Soo dhawaada.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu si toos oo ambaqaadeynaa. Waxaana su-aalaha ku bilaabi doonaa Maxamed oo qaatay xarafka E, waxaana noqon doonaa qofka ugu horeeya ee su-aalaha la weydiiyo. Waa tahay, su-aashan Maxamedow adiga ayay kugu wajahan tahay, waana su-aashaadii u horeysay ee barnaamijka tartan aqooneedka, waxayna u dhacaysaa sida tan. Khaliifkii islaamka ee Cusmaan binu Cafaan waxaa lagu naanaysi jiray Da'al Nuureyn sababta oo ah: A, labadiisa gacmood ayaa iftiin ka bixi jiray. B, waxa uu guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay. C, waa xishood badnaa. D, midnaba. Mar labaad ayaan kuu celinayaa. Khaliifkii islaamka ee Cusmaan binu Cafaan waxaa lagu naanaysi jiray Da'al Nuureyn sababta oo ah: A, labadiisa gacmood ayaa iftiin ka bixi jiray. B, waxa uu guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay. C, waa xishood badnaa. D, midnaba. Markii ugu dambeysay, khaliifkii islaamka ee Cusmaan binu Cafaan waxaa lagu naanaysi jiray Da'al Nuureyn sababta oo ah: A, labadiisa gacmood ayaa iftiin ka bixi jiray. B, waxa uu guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay. C, waa xishood badnaa. D, midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa labadiisa gacmood ayaa iftiin ka bixi jiray.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga barnaamijka iyo Nama.
Waayahay Qorane, aada baad umahadsan tahay. Su-aashiini koowaad ee barnaamijkayaga iyo su-aasha koowaad ee dhinaca Maxamed waxay u dhaceysay: khaliifkii islaamka ee Cusmaan bin Cafaan waxaa lagu naaneysi jiray Duu al Nuureyn sababtoo ah: E, labadiisa gacmood ayaa iftiin ka bixi jiray. B, waxa uu guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nebiga. C, waa uu xishood badnaa. D, midnaba. Jawaabtu Maxamed ka bixiyey ma ahan mid sax ah.
Haddii Maxamed su-aashaasi ay soo harar martay, waxa ay si ka faa'iidaysiya u hortegaysaa Faatima oo barnaamijka kula tartamaysa Maxamed.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waa C oo ah ugu xishood badnaa.
Jawaabtaasi ay bixisay Faatima haddii ay tahay sax iyo khalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashan oo soo hareer martay Maxamed waxay u dhaceysay: khaliifkii islaamka ee Cusmaan bin Cafaan waxaa lagu naaneysi jiray Duu al Nuureyn sababtoo ah: E, labadiisa gacmood ayaa iftiin ka bixi jiray. B, waxa uu guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nebiga. C, waa uu xishood badnaa. D, midnaba. Jawaabta ay markaasi su-aashan oo waa soo hareer martay Maxamed Faadumo ay ka bixisay ma ahan mid sax ah. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa xarafka B oo uu ku xusan yahay waxa uu guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan jeclaha daawadayaasha barnaamijka daawanaya ee labada tartamaya ku tartamayaba inay ka faa'iidaysteen su-aashaasi ka jawaabisteeda. Markana waa su-aashii koowaad ee dhanka Faatima. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa saxaabigii xalaasha iyo xaaraanta ugu aqoonta badnaa? A, Abi Hurayra. B, Muscab bin Cumayr. C, Mucaad binu Jabal. D, Subayr binu Cawaam. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Kumuu ahaa saxaabigii xalaasha iyo xaaraanta ugu aqoonta badnaa? A, Abi Hurayra. B, Muscab bin Cumayr. C, Mucaad binu Jabal. D, waa Subayr binu Cawaam. Markii ugu dambeysay, kumuu ahaa saxaabigii xalaasha iyo xaaraanta ugu aqoonta badnaa? A, Abi Hurayra. B, Muscab bin Cumayr. C, Mucaad binu Jabal. D, Subayr binu Cawaam. Jawaabtu waa dhankaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed.
Hee, soo dhawo Fatima.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa C oo ah Mucaad bin Jabal.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixisay Faatima haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Nama.
Waayahay, su-aashan qorana waxaa u dhaceysay: kumuu ahaa saxaabigii xalaasha iyo xaaraanta ugu aqoonta badnaa? A, Abu Hurayra. B, Muscab binu Cumayr. C, Mucaad binu Jabal. C, Zubayr binu Cawaam. Jawaabta ay ka bixisay Faadumo waa mid sax ah, waana xarafka C oo ay ku xusan tahay Mucaad binu Jabal.
Faadimo sidaasi ayay waxay ku helaysaa saddexdii dhibcood ee ugu horeysay barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee aada goobjoog ka daawanaysaan. Markana waa dhanka Maxamed. Maxamed, su-aashan waa su-aashaadii labaad. Goormee ayuu bilaabay Raadiyo Muqdisho ku tabinta idaacadda ee luuqadda Soomaaliga? A, 1952-dii. B, 1949-kii. C, 1961-dii. D, 1957-dii. Mar kale, goorma ayuu bilaabay Raadiyo Muqdisho ku tabinta idaacadda ee luuqadda afka Soomaaliga? A, 1952-dii. B, 1949-kii. C, 1961-dii. D, 1957-dii. Markii ugu dambeysay, goorme ayuu bilaabay Raadiyo Muqdisho ku tabinta idaacadda ee luuqadda Soomaaliga? A, 1952-dii. B, 1949-kii. C, 1961-dii. D, 1957-dii. Jawaabtu waa dhankaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba.
Insha Allah, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 1957 iyo xarafka B ah.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Nama.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad ee Maxamed. Waxay u dhaceysay: Goormee ayuu bilaabay Radio Muqdisho ku tabinta idaacadda ee luqadda Soomaaliga? A 1952-dii, B 1949-kii, C 1961-dii iyo D 1957-dii. Jawaabta uu bixiyey Maxamed ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, su-aasha jawaabta su-aashaasi haddii ay soo hareer martay Maxamed, ka faa'iidaysi ayay u hortegeysaa Faatima.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah 1961-dii.
Mar kale ku celi si fiican ku maqalno.
C oo ah 1961-dii.
Waayahay.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixisay haddii ay tahay sax ama khalad.
Waayahay, su-aashan mar kale haddii aan ku celino waxay ahayd: goormee ayuu bilaabay Radio Muqdisho ku tabinta idaacadda ee luqadda Soomaaliga? A 1952-dii, B 1949-kii, C 1961-dii, D 1957-dii. Su-aashan Maxamed ay soo hareer martay, Faadumo iyaduna ma aysan ka faa'iideysan. Haddaba haddii aynu ka bixino jawaabta saxda ah waa xarafka A oo ay ku xusan tahay 1952-dii. 1952-dii ayuu bilaabay Radio Muqdisho ku tabinta idaacadda ee luqadda Soomaaliga.
Waa tahay, waan filayaa in daawadayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka labaduba ay ka faa'iidaysteen. Waa tahay, markana waa su-aashii labaad ee dhanka Faatima. Su-aashan Faatima sida tan ayay u dhacaysaa: sheeg ninkii ugu horreeyey ee Raadiyo Hargeysa ka tabiya barnaamijyo af Soomaaliga ku baxa. A Xaaji Cabdi Ducaale, B Cabdinuur Ducaale, C Cawke, D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg ninkii ugu horreeyey ee Raadiyo Hargeysa ka tabiya barnaamijyo afka Soomaaliga ku baxa. A Xaaji Cabdi Ducaale, B Cabdi Nuur Ducaale, C Cawke, D midnaba. Markii ugu dambeysay, sheeg ninkii ugu horreeyey ee Raadiyo Hargeysa ka tabiya barnaamijyo afka Soomaaliga ku baxa. A Xaaji Cabdi Ducaale, B Cabdi Nuur Ducaale, C Cawke, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaada. Soo dhawow.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A oo ah Xaaji Cabdi Ducaale.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixisay Faatima haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay qorani, su-aashan waxay u dhaceysay: sheeg ninkii ugu horeeyey ee Radio Hargeysa ka tabiya barnaamijyo afka Soomaaliga ku baxa. A Xaaji Cabdi Ducaale, B Cabdinuur Ducaale, C Cawke, D midnaba. Jawaabta ay Faadumo ka bixisay waa mid sax ah, waana Xaaji Cabdi Ducaale ninkii ugu horeeyey ee Radio Hargeysa ka tabiya barnaamijyo afka Soomaaliga ku baxa.
Waa tahay, sidaasi ayay waxay ku heshay saddex dhibcood Faatima haddii ay ka jawaabtay su-aashii saxda ahayd, su-aashii la weydiiyey jawaabta saxda ay ka bixisay. Markan waa dhanka Maxamed. Maxamed, su-aashan waa su-aashahay saddexaad, waxayna u dhacaysaa siyatan: imise kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo Dhuusamareeb? A 510 kilomitir, B 550 kilomitir, C 630 kilomitir, D 700 kilomitir. Mar kale, imise kilomitir ayay isku jiraan magaalooyinka Xamar iyo Dhuusamareeb? A 510 kilomitir, B 550 kilomitir, C 630 kilomitir, D 700 oo kilomitir. Markii ugu dambeysay, imise kilomitir ayay isku jiraan magaalooyinka Xamar iyo Dhuusamareeb? A 510 kilomitir, B 550 kilomitir, C 630 kilomitir, D 750 kilomitir. Waanu kaa sugeynaa jawaabta.
Insha Allah, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 550 kilometer.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Nama.
Waayahay Qorane, aad baad umahadsan tahay. Su-aashii saddexaad ee dhinaca Maxamed iyo su-aasheena ee shanaad ee barnaamijka waxay u dhaceysay: imiso kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo Dhuusamareeb? A 510 kilomitir, B 550 kilomitir, C 630 kilomitir iyo D 700 oo kilomitir. Jawaabtuu Maxamed ka bixiyay waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay 500 oo kilomitir. 500 oo kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo Dhuusamareeb.
Waa sidaas si ay Nimca u sheegtay, xarafka B waa 550 kilomitr, waana jawaabta saxda oo uu bixiyey Maxamed. Sidaasi ayuuna wuxuu ku helayaa saddex dhibcood. Markan dhankaasi waxaan aadi doonaa Fatima. Fatima, su-aashan kama ag foga midii la weydiiyey Maxamed. Xamar iyo Beledweyne waxay isku jiraan: A 370 kilomitr, B 360 kilomitr, C 250 kilomitr, D 270 kilomitr. Mar kale, Xamar iyo Beledweyne waxay isku jiraan: A 370 kilomitr, B 360 kilomitr, C 250 kilomitr, D 270 kilomitr. Markii ugu dambeysay, Xamar iyo Beledweyne waxay isku jiraan: A waa 370 kilomitr, B 360 kilomitr, C 250 kilomitr, D 270 kilomitr. Jawaabtu waa dhankaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa B oo ah 360 kilomitir.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixisay Fatima haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka iyo Nama.
Su-aasha saddexaad ee Faadumo iyo tii lixaad ee su-aalaheena maanta waxay ahayd: Xamar iyo Beledweyne waxay isku jiraan: A 370 kilomitir, B 360 kilomitir, C 250 kilomitir, D 270 kilomitir. Jawaabta ay Faadumo ka bixisay waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay 360 kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo Beledweyne.
Waa tahay, sidaasi ayay Fatima waxay ku muteysanaysaa saddex dhibcood. Nimca, waxaa soo mudan Fatima aysan dab yarshidaynin ilaa iyo waxa weeyaan ilaa iyo hadda su-aalihii la weydiiyey kaalinteeda way qaadanaysaa.
Dhowr haweeney matalaysaa.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isu soo gaarnay. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay labada daawade halka ay kala marayaan iyo dhibcahooda inaan idinla wadaagno wax yar kadib, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aan intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Labada tartam ee barnaamijka halka ay kala marayaan iyo waxaa dhibcahooda waxaa noo haysaa Nimco.
Waayahay Qoran, oo aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dhinaca Maxamed. Saddex su-aal ayaa la weydiiyey qof kastaahi, Faadumana sidaasi lamid ah.
Saddexda Maxamed la weydiiyey waxa uu si toosa kaga jawaabay su-aashiisii saddexaad oo saddex dhibcood uu ku helay, laakiin waxa uu hareer maray su-aalihiisii koowaad iyo labaad. Sidaa darteed saddex dhibcood ayaa ilaa iyo imika uu leeyahay. Waayahay, Faadumo iyaduna saddex su-aal ayaa la weydiiyey, waxay si toosa kaga jawaabtay saddexdii su-aal ee la weydiiyey. Saddex dabcan dhibcood ayaa mid kastaahi ay ku heshay, 9 dhibcood ayay sidaa ay ku haysataa. Waxaa xusid mudan in labada tartamaba aanay labaduba ka faa'iideysi aanay sameynin. Marka Maxamed waa 3, halka Faadumana 9 dhibcood markaasi ay leedahay, laakiin ciyaar waa gali dambe.
Waa tahay, ciyaar waa gelin dambe. Waxaan filaynaa in sheekadu ay waxa weeyaan sidaan wax iska bedeli doonaan dhammaadka barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Faatimana waa gabadhii ugu horeysay ee barnaamijka ku tartamaysa. Waxa weeyaan dadaal badan oo ay bixinaysaa.
Maasha Allah.
Nimco xitaa dhoosha ka qoslaysaa oo fadhisa maadaama gabadhii ka tartamaysa barnaamijka ay tahay.
Aad iyo
Tartan aqooneedkan waa qof kasta ee aqoontiisa wuxuu la imaado, waana lagu hartamaya.
Aad iyo aad.
Nimcoy, tartankaas iyo hartankaas unbay igula soo dhacday. Waxaa jirta sheeko Mudug ah. Waagii hore, waqtiyadii hore, waxaa dhici jirtay in geela la kala dhaco.
Waa gartay.
Waa waqtigii ka hor xitaa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dadku xoola dhaqatooda ahaayeen. Xoolaha ugu weyn iyo hantida ay haystaan waxay ahayd geela. Marka waa la kala xoogi jiray. Marka waxaa dhacday niman baa waxay soo dhaceen geel. Iyadoo sidaas geela loo dhacay, haddana dadku waxaa meesha ka muuqanaysa diinta in iska tegeen. Markaa sheekada si fiican u dhuxdo, geelii iyagoo soo dhacay oo wata oo xoolo islaameed soo wata ayaa waxa ay gaareen waqti salaadeed.
Waa gartay.
Iyagoo meel ku tukanaya oo xoolihii islaameed inta xirxiray tukanaya ayaa nin u yimid. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Warhaade, maxaad ka tukanaysaan?" Ku dhahay, "Waxaad ba sidataan xoolo islaameed aa wadataane, maxaa salaad tukanaysaan?"
maxaad tukanaysaan?"
Ninkii ama duulku ahaa soo booday, wuxuu ku dhahay, "Niyahow, annagu Ilaahay isma hayne, rag baan is haynaa." Macnaha xoolahan rag baa hore nooga qaatay, annaguna waa kasoo qaadanay.
Waa kasoo Qaadanay.
Laakiin Ilaahay isagaana samaystay, markastana waana caabudaynaa. Sheekada sidaas way dhigan tahay.
Aad iyo aad, waayahay.
Sheekadaasi waxay dhextaal u ahayd barnaamijkeena tartan aqooneedka. Waanu sii wadi doonaa, waana sii waxa weeyaan ilaa iyo aan gunaanadka ka gaarno. Waxaanu su-aashan ku bilaabi doonaa isheeg Maxamed oo ahay qofkii qaatay xarafka E. Maxamed, waxay u dhacsaa su-aashan sida tan: caasimadda dalka Benin waa A, Oliver, A, Olivi, B, Astana, C, Porto Novo, D, Bujumbura. Mar kale ayaan kugu celinayaa: caasimadda dalka Benin waa A, Olivi, B, Astana, C, Porto Novo, D, Bujumbura. Mar kale, caasimadda dalka Benin waa A, Olivi, B, Astana, C, Porto Novo, D, Bujumbura. Markii ugu dambeysay, caasimadda dalka Benin waa A, Olivi, B, Astana, C, Porto Novo, D, Bujumbura. Jawaabtu waa dhankaada. Soo dhawaad.
Insha Allah, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa Porto Novo.
Waayahay, aad baad Maxamed ugu mahadsan tahay. Su-aashan waxay u dhaceysay: caasimadda dalka Benin waa Lovi, P, Astana, C, Porto Novo, waa Porto Novo, Dina Bujumbura. Jawaabtu Maxamed ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay magaca Porto Novo oo ah caasimadda dalka Benin.
Waa tahay, Maxamed sidaas ayuu wuxuu ku qaatay saddex dhibcood. Markana waa dhanka Fatima. Fatima, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: caasimadda dalka Mauritania waa A, Maurice, B, Monrovia, C, Admaston, D, Nouakchott. Mar kale ayaan kugu celinayaa: caasimadda dalka Mauritania waa A, Maurice, B, Monrovia, C, Admaston, D, Nouakchott. Mar kale, Caasimadda dalka Mauritania waa A. Maurice, B. Monrovia, D. Admaston, D. Nouakchott. Jawaabtu waa dhankaada.
Jawaabteeda haddaan isku dayo waa D oo ah Nouakchott.
Waa tahay, jawaabta ay bixisay Fatima haddii ay sax tahay ama khalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay Faadumo, aad baad mahadsan tahay. Qorano waxay su-aashan u dhaceysay: caasimadda dalka Mauritania waa A. Maurice, B. Monrovia, C. Adamstown iyo D. Nouakchott. Jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah, waana xarafka D oo ay ku xusan tahay magaca Nouakchott.
Waa tahay, sidaas ay saddex dhibcood ku qaadanaysaa. Markana waa jawaabtii ugu waa su-aashii ugu dambeysay ee dhanka Maxamed. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: ninkii helicopterka soo saaray waxa uu ahaa A. Igor Sikorsky, B. Arthur Mo Young, waa Arthur M Young, C. Paul Cornu, D. Midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: ninkii helicopterka soo saaray waxa uu ahaa A. Igor Sikorsky, B. Arthur M Young, C. Paul Cornu, D. Midnaba. Markii ugu dambeysay, ninkii helicopterka soo saaray waxa uu ahaa A. Igor Sikorsky, B. Arthur M Young, C. Paul Cornu, D. Midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay.
Insha Allah jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa D oo ah midnaba.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay, Qoranow, ninkii helicopterka soo saaray waxa uu ahaa A. Igor Sikorsky, B. Arthur M Young, C. Paul Cornu iyo D. Midnaba. Jawaabtuu ka bixiyey ma ahan mid sax ah.
Haddii ay soo hareer martay ka jawaabista su-aashaasi, waxay si ka faa'iidaysiga u hortegaysaa Faatima.
Jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo ah Arthur M Young.
Jawaabtaasi ay bixisay Faatima haddii ay tahay sax.
Waayahay, su-aashan oo soo hareer martay Maxamed si ka faa'iideysana iminka uu hortaalay Faadumo waxay u dhaceysay: ninkii helicopterka soo saaray waxa uu ahaa A. Igor Sikorsky, B. Arthur M Young, C. Paul Cornu, D. Midnaba. Jawaabtay ka bixisay maaha mid saxa. Haddaba jawaabta saxda ah haddii labada tartame markaasi aynu u sheegno waxay tahay xarafka A oo ay ku xusan tahay Igor Sikorsky ayaa ahaa ninkii helicopterka soo saaray.
Waa tahay, waan filayaa daawadayaasha iyo tartamayaashuba inay ka faa'iideen. Markana waa su-aashii u dambeysay ee dhanka Faatima. Goorma ayay soo baxeen cajaladaha wax lagu duubo ee dunida hadda laga yaqaano? A. 1930-kii, B. 1953-dii, C. 1956-dii, D. 1914-tii. Mar kale, goorma ayay soo baxeen cajaladaha wax lagu duubo ee dunida hadda laga yaqaano? A. 1930-kii, B. 1953-dii, C. 1956-dii, D. 1914-tii. Markii ugu dambeysay, goorma ayay soo baxeen cajaladaha wax lagu duubo ee dunida hadda laga yaqaano? A. 1930-kii, B. 1953-dii, C. 1956-dii, D. 1914-tii.
Su-aasha jawaabteeda waa D oo ah 1914-tii.
Waayahay, Qorana aad bay u mahadsan tahay. Su-aashan waxay ahayd: goormee ayay soo baxeen cajaladaha wax lagu duubo ee dunida hadda ee laga yaqaano? A 1930-kii, B 1953-dii, C 1956-dii, D 1914-tii. Su-aashan dabcan jawaabta Faaduma ay ka bixisay ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay Faadimo soo hareer martay, ka faa'iidaysi ayay hortegaysaa Maxamed.
Insha Allah, jawaabta haddaan isku day waxay noqon doontaa 1953-dii oo ah xarafka B.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey haddii ay sax tahay.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay: goormee ayay soo baxeen cajaladaha wax lagu duubo ee dunida hadda laga yaqaano? A 1930-kii, B 1953-dii, C 1956-dii iyo D 1914-tii. Jawaabta Maxamed uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay. 1953-dii ayay soo baxeen cajaladaha wax lagu duube ee dunida hadda laga yaqaano.
Waa tahay, su-aashaasi ka faa'iidaysiga ugu imaatay Maxamed ayaa u dambeysay barnaamijkeena tartan aqooneedka Qofka Qof. Labada tartam ee barnaamijka ku tartamay ayaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino dhibcaha ay kala keensadeen, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil, geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aan intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Labada tartamay ee barnaamijka ku tartamay ayaanu jecelnahay dhibcaha ay keensadeen inaan idiin soo gudbino. Waxaa inoo haysaa Nimco oo garabkiiyo fadhisa.
Waayahay, labada tartamaba waxaa la weydiiyey min shan su-aal. Haddii aynu ku horeyno dhinaca Maxamed, waxa uu si sax ah kaga jawaabay su-aashiisii saddexaad ee xaqa u lahaa iyo tiisii afraad, waxaana uu hareer maray su-aalihiisii koowaad, labaad iyo sidoo kale shanaad. Waxaana ka faa'iideysi uu markaasi ku helay oo uu ka faa'iideystay su-aashii shanaad ee soo hareer martay Faadumo. Sidaas laba dhibcood ayaa uu ku helay. Wadartiisa guud waa laba su-aal oo mid saddex uu ka jawaabay lix oo loo geeyay laba ka faa'iideysi ah uu helay. Sidaa darteed wadartiisa guud waa 8 dhibcood. Dhinaca Faadumo haddii aan u gudagalo, iyaduna sidaasi lamid ah shanta su-aal ee xaqa ay u leedahay ayaa la weydiiyey. Faadumo waxay si saxa kaga jawaabtay su-aasheedii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, waxaana ay hareer martay dabcan su-aasheedii ugu dambeysay ee shanaad. Wadarta guud ee dhibcaha ay keensatay dabcan waa 12 dhibcood. 12 dhibcood ayay Faadumo wadarteeda guud ay tahay, halka Maxamed dhibcihiisa guudna ay tahay ilaa iyo 8 dhibcood.
Waa tahay, labada tartamay ee barnaamijka ku tartamaya ayaanu jecelnahay inaan araahdooda wax ku weydiino, maadaama dhibcaha ay keensadeen iyo halka ay tartankooda kala mareen iyaguna ay waxa weeyaan aan aaminsanahay inay ku qanacsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed. Waxaa soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa mahad iskale Ilaah. Insha Allah marka xigto waxaa iskale idaacadda Goobjoog, TV-ga kulli dhammaan. Maasha Allah, maanta aniga walaashay iskula tartanay meeshaan. Laba dhagax, laba dhagax, dhagaxii haddii lasku dhafto hal dhagaxa soo baxa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maantana walaashay hambali ayaan leeyahay.
Maasha Allah, aada umahadsan.
Waa tahay, dhanka Fatima.
Bismillaah, marka hore waxaa mahad iskale Alla oo noo soo suurtageliyay inuu tartankan halkan ka qabsamo. Marka labaadna waxaa iskale TV-ga Goobjoog. Marka saddexaad waxaan mahad u celinayaa walaalkey oo ila tartama halkan.
Wuu ku mahadsan yahay waqtiga halkan uu ku imaaday iyo tartanka uu ila qayb galay. Waxaan dhihi lahaa guuldaradu maahan guusha maahan, guuldaradu ceeb maahan. Mar weliba weligaaga istijaabi, laba dhagax dal isku dhafna mid waa un jabo.
Waa tahay Faatima, aad ayay umahadsan tahay. Barnaamijkeeni tartan aqooneedka Qofka Qof ee aad ka daawanayseen Goobjoog TV, uuna soo saaray su-aalaha lagu weydiinaya tartamayaasha halkan Ustaad Qadar Halgan. Sidoo kale barnaamijkan ay taabagelinaysay shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale Somtel. Intaas ayaan ku jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya annagoo kale ah Nimco iyo Qorane. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.